Alhidaaya horta waxay qabataa sida hadda magaca aad sheegaysa, herbal clinic and physiotherapy and cilaajkii iyo xijaamadii intaba waa isku jirtaa. Alxamdulilah, marka annaga cudurro badan oo na soo mareenna oo dhinac walba leh, sida hadda haddii tahay stroke hadduu noqday, haddii uu noqday dhabar xanuunkii galihii ay dhahaan Soomaalida, xaniin ka yaraata dadkii, xidid oo dhabarka ka baxo oo L4 iyo L5 oo kasoo baxo ilaa hoos tago, waxaasoo dhan, amba muruq dadkii wareeriyey, calooshii inta uur ku jirtada ahay. Annaga jirka oo dhan waxaan u raadinaa body balances. Marka iskuma mashquulinaba annaga qaabkee aad wax u samaysaan iyo annaga qofka markaan ogaano oo barnaamijkiisa noo sheego, qalab casrina waan helnay oo fahamkii oo degdeg noo dedejinaya meelihii oo damageka oo aada uga jiro, amba haddii daaweyn hore usoo qaato ay side effect ku noqdeen oo meelo badan ay baabi'iyeen, cellsyada ay baabi'iyeen. Annaga waxaan ku dadaalnaa cellsyada inaan isla markii soo kaabagarayno oon circulationka hagaajino. Markaan circulationka hagaajinana, alxamdulilah, qofka runtii asaa isdifaacaya xubnihiisa. Hadda waa maamooyin waxaa noo imaanayaan. Hadda mar aan meelo badan aan maraynay, tiibyadii gaalada way ku daaleen, dabayla intuuga jirto. Ku kale wuxuu ku leeyahay aniga waxba aniga u wada dhex socdo, mid wuxuu ku leeyahay waa wareerayaa. Imtixaanaad badanaana waa takhaatiirtina waxba ma qabtin, waana xanuunsanay leeyihin.